Waxay ahayd mid ka mid ah diyaaradaha ugu awoodda badan ee Maraykanku leeyahay, taasoo Iiraan ku dhufatay mid ka mid ah gantaalada nidaamka difaaca oo casri ah. Arrintani waxay muujisay in dowladda Iiraan ay si weyn u horumarisay awooddeeda difaaca hawada, kana dhigtay sheegashadii Maraykanka ahayd inuu hawada Iiraan xukumo mid dhalanteeda. Markii diyaaradda la soo riday, labada duuliye ee saarnaa ayaa ka booday diyaaradda, balse duuliyaha labaad ayaa ku dhacay dhul buuraley ah oo aad u adag, dherer ahaana gaadhaya 7000 oo cagood oo sarreeya oo heerka badda ah. Waxaa la sheegay in duuliyahaasi uu halkaasi dhaawac kala kulmay, islamarkaana uu bilaabay halgan uu naftiisa ku badbaadinayo. Ninkan ayaa isku dayey inuu ka fogaado ciidamada Iiraan, isagoo ku dhuumanaya godad iyo meelaha dhagxaanta ah, wuxuuna duuliyahaasi ku qalabaysnaa qalab yar oo GPS ah, sidoo kale baastoolad, qalab isgaarsiineed, balse xaaladda dhulka iyo feejignaanta ciidanka Iiraan ayaa ka dhigtay mid go'doon ku jira duuliyahan. Muddo ka badan hal maalin, duuliyaha Maraykanku wuxuu ku sugnaa xaalad adag, isagoo si joogta ah uga baxsanayey raadinta ciidamada Iiraan, kuwaasi oo muujiyey karti sare oo dhanka baadigoobka ah. Maalin ka hor, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa si degdega u bilaabay howlgal ballaadhan oo lagu raadinayey duuliyaha diyaaradda ka soo booday ee aagga buuraleyda markaasi ku dhacay, iyadoo xitaa shacabka loogu baaqay inay sheegaan ama ay soo qabtaan haddii ay arkaan, taasoo muujinaysay midnimada ka dhexaysay shacabka iyo dowladda Iiraan. Xogo soo baxaya ayaa iyaguna sheegayay in dowladda Iiraan qorshaynaysay inay si degdega u soo qabato duuliyahaasi si ay ugu beddelato 10,000 oo ka mid ah maxaabiista reer Falastiin ee ku xidhan jeelasha Yuhuudda, taasoo noqon lahayd guul siyaasadeed iyo mid milatari oo weyn, iyadoo dhinaca kalena ay dowladda Iiraan tustay Maraykanka in ciidda dhulkeedu uu yahay meel aan lagu soo dhiiran karin si fudud. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu bilaabay howlgal samata bixin ah oo ballaadhan, taasoo qayb ka ahaayeen boqolaal askari, diyaarado dagaal iyo sirdoon, balse howlgalkan ayaa noqday mid musiibo ku ah Maraykanka oo uu hanti iyo nafba ku waayey. Si kastaba haatee, howlgalkan ayaa noqday mid aad u halis badan, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii u adkaa ee ay wajaheen ciidamada Maraykanku sannadihii u dambeeyey, maadaama baa layidhi dowladda Iiraan curyaamisay isgaadhsiintii iyo dhaqdhaqaaqii ciidamada soo duulay. Intii howlgalku socdayna, dowladda Iiraan waxay sii kordhisay cadaadiska, iyadoo duqaymo la eegatay diyaaradaha Maraykanka ee ku lug lahaa samata bixinta, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare baaxad leh oo aan looga baran ciidamada Maraykanka. Xoguhu waxay sheegayaan in la burburiyey hal diyaaradood oo A-10 ah, taasoo hore Maraykanku ugu sifeeyey diyaaraddaasi inay u adkaysato rasaasta, balse gantaalada difaaca Iiraan ayaa qiiq iyo olol ka kiciyey diyaaraddaasi. Sidoo kale waxaa duqayn lala eegtay diyaaradda Black Hawk iyo F-16, kuwaasi oo isku dayayey inay daboolaan howlgalka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in laba diyaaradood oo nooca xamuulka ee C-130 ah la burburiyey, halka droniska sirdoonka Maraykanku isticmaalayeen ee MQ-9 iyo diyaarado kale oo yaryar sidoo kale la soo riday. Dhacdooyinka ugu yaabka badan ee intii howlgalku socday la diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa in qaar ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ee Iiraan soo riday hadhaagii ay dowladda Maraykanku gacanteeda ku gubtay si aysan xogta diyaaradahaas Iiraan u helin ama u dabagelin. Xogahan oo dhan waxay muujinayaan in dowladda Maraykanku ay wajahayso caqabado waaweyn oo ku saabsan xakamaynta hawada Iiraan, taasoo si toosa uga hor imaanaysa sheegashadii hore ee ahayd inay leeyihiin air dominance, waayo mid kasta oo ka mida diyaaradaha Maraykanka ee ku soo xadgudbay hawada Iiraan waxay noqotay bartilmaameed fudud. Samata bixinta dowladda Maraykanka ee duuliyaheeda ayaa noqotay xujo adag iyo khasaare joogta ah, iyadoo labada dhinacba ay isku dayayeen inay helaan ninkaas ku dhuumalaysanayay buuraleyda gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan waxay ku guulaysatay inay ciidanka Maraykanka geliso xaalad quus ah. Ugu dambayn, warbaahinta Fox News oo ah garabka Trump ayaa si weyn u baahisay in si rasmi ah loo soo badbaadiyey duuliyihii waday diyaaraddii F-15E Strike Eagle ee Iiraan burburisay, kaasoo muddo ka badan maalin lagu la'aa gudaha dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay ku guulaysteen helitaanka sarkaalkan isagoo badqaba, kadib markii uu ku jiray xaalad go'doon ah iyo halgan badbaado ah oo ka dhashay markii diyaaraddiisii lagu soo riday gudaha Iiraan. Howlgalkan samato bixinta oo bilowday subaxnimadii Jimcaha ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii ugu adkaa uguna khatarta badnaa ee ay ciidamada Maraykanku fuliyaan, maadaama uu ka dhacay howlgalkani gudaha dalka Iiraan oo ay si weyn uga howlgalaan ciidamada ilaalada kacaanka. Intii howlgalkan socday wuxuu sababay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, taasoo muujinaysay halista iyo khasaaraha uu Maraykanku la kulmay. Askartii Maraykanka ee loo diray samato bixintaasi ayaa ka soo laabtay goobahaasi iyagoo naxsan oo dareemaya karaanka awoodeed ee ciidamada Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, xitaa markii maanta Maraykanku ku dhawaaqay inay duuliyahoodii soo badbaadiyeen, khasaaraha Maraykanku xambaarsanaa ayaa ahaa mid aad u weyn oo aan la aqbali karin. Haddaba, khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay iskudaygii samata bixinta ee Maraykanka waxa uu fashiliyey qorshayaal sannado badan la soo dhisayey oo ahaa sidii looga hortegi lahaa difaaca hawada Iiraan, maadaama diyaaradaha sida gaarkaa loogu talagalay howlgallada qarsoodiga ah ee MC-130J ay noqdeen kuwa gebi ahaanba ku dhex gubtay buuraha Iiraan kadib markii ay la kulmeen iska caabin aysan filanayn. Sawirada baraha bulshada laga arki karaa waxay muujinayaan Hadhaaga diyaaradaha Black Hawk iyo kuwa xamuulka ee C-130 waxay maragmadoon u yihiin in Maraykanku uu galay dabin militari oo uu ka bixi kari waayey, iyadoo askarta Maraykanka ee loo soo diray inay badbaadiyaan duuliyaha ay la kulmeen jahwareer weyn kadib markii ay waayeen isgaarsiintii dayax-gacmeedka ee ay ku kalsoonaayeen, taasoo ay curyaamiyeen khubrada farsamada iyo internetka ee dowladda Iiraan haysato. Iiraan waxay muujisay in sirdoonkeedu uusan ahayn mid dhulka keliya ku kooban, balse uu xukumo mawjadaha isgaarsiinta, taasoo keentay in dowladda Maraykanku ay xitaa ay garan weydo halka saxda ah ay ku sugan yihiin diyaaradahoodii ka hor inta aan la soo ridin. Sidoo kale, burburka diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee MQ-9, oo ah midda ugu qaalisan ee sirdoonka Maraykanku adeegsado ee dabagalka qaabilsan, waxay muujisay in dowladda Iiraan ay gacanta ku hayso tiknolojiyadda lagu qabsado ama lagu soo rido diyaaradaha ugu casrisan, taasoo dhabarjab weyn ku ah mashaariicda militari ee dowladda Maraykanka. Jabka Maraykanka kuma koobna oo keliya dhanka militariga, balse wuxuu saameyn weyn ku yeeshay kalsoonidii xulafada Maraykanka ee gobolka, kuwaasi oo markii hore rumaysnaa in dalladda difaaca ee Maraykanku ay tahay mid aan la hor istaagi karin. Balse hadda waxay arki karaan in dowladda Iiraan ay tahay quwadda rasmiga ah ee go'aamisa cidda adeegsan karta hawada Bariga Dhexe. Diyaaradaha F-16 iyo kuwa kale ee duqayntu soo gaadhay waxay muujinayaan in nidaamka gantaalaha Iiraan uu leeyahay awood uu ku kala saaro bartilmaameedyada isku dhow, isagoo beegsanaya meesha ugu nugul, taasoo keenta in duuliyuhuusan haysan wakhti uu ku baxsado marka laga reebo inuu ka boodo diyaaradda. Waxaa kaloo muhiim ah in la xuso in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay muujiyeen xirfad sare oo dhanka dagaalka buuraha ah, iyagoo ku khasbay ciidamada gaarka ee Maraykanku inay dib u kala jeediyaan diyaaradahooda, islamarkaana lagu khasbo heer shiidaalku ka dhammaado. Dhinaca kale, hanjabaadaha ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ku kooban baraha bulshada oo keliya, balse aan wax saamayna ku lahayn xaqiiqda dagaalka socda. Iiraan waxay si cad u sheegtay in haddii Maraykanku uu ku dhiirado inuu taabto hal taangi oo ka mid ah kaabayaasha dalka, ay jawaabtu noqon doonto mid gebi ahaanba meesha ka saarta saldhigyada Maraykanka ee gobolka oo dhan iyo saaxiibada daacadda u ah Maraykanka. Sidoo kale, dowladda Iiraan inay albaabada isugu dhufan doonto marinka kale ee muhiimka ah ee Baabulmandab. Dhinaca kale, khubarada militariga ayaa dagaalkan hadda socda ku qiimeeyey mid ay dowladda Iiraan ku kasbatay xushmad badan oo dhanka awoodda iyo dagaal dheer inay geli karto, wuxuuna dagaalkan Iiraan dhaxal siin doonaa inay tahay quwad qarsoon oo aan si fudud loogu soo degdegi karin, iyadoo taariikhdu ay xusi doonto in maalin ay dhacday in diyaaradihii dagaalka Maraykanka ee loo diray Iiraan ay la kulmeen cashar lama ilaawaan ah oo muujiyey awoodda dhabta ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Maanta sawirada lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan labadii diyaaradood ee nooca Black Hawk iyo hal diyaarad oo C-130 ah oo la burburiyey. Dhanka siyaasaddana, dhacdadan waxay cadaadis weyn saartay maamulka madaxweyne Donald Trump, kaasoo maanta ku dhawaaqay in duuliyihii la soo badbaadiyey si uu u qariyo guuldarrada weyn ee soo gaadhay dalkiisa. Trump wuxuu soo saaray hanjabaado aan waxba ka jirin, isagoo sheegay inuu duqayn doono ilaha tamarta ee Iiraan, balse hanjabaadahaasi waxay u muuqdeen kuwo ku dhisnaa quus, waayo dowladda Iiraan waxay hore u muujisay in dagaalkan ay intay doonto u dhabar adaygi doonto. Iiraan waxay u aragtay dhacdadan guul istaraatiiji ah oo weyn, maadaama ay awooday inay soo rido diyaaraddii F-15E oo loo tixgelin jiray lafdhabarta weerarka Maraykanka, taasoo fariin cad u dirtay dalalka kale ee gobolka iyo caalamkaba. Tani waxay muujisay in dowladda Iiraan aysan ahayn dal si fudud hawadiisa looga talin karo. Sirdoonka CIA-da oo isku dayayey inuu marin habaabiyo ciidamada Iiraan isagoo faafiyey warar been ah ma uusan ku guulaysan inuu leexiyo feejignaanta Iiraan. Isla maanta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ka cararaya jabka militariga ka dhacay buuraha Iiraan iyo burburkii diyaaradihiisa ugu qaalisanaa, ayaa soo saaray hanjabaad uu ku sheegay in maalinta Talaadada uu bilaabi doono duqaymo ba'an oo lagu beegsan doono warshadaha korontada, buundooyinka iyo goobaha muhiimka u ah nolosha dadka rayidka ah ee reer Iiraan. Trump wuxuu si cad u yidhi: "Wax walba hal mar ayaan burburinaynaa si aan horey loo arag," taasoo ah qoraal muujinaya inuu qustay kadib markii uu ku fashilmay dagaalka adag ee Iiraan kala hortimid. Hanjabaadan Trump ee ah inuu cadaab adag tusi doono Iiraan haddii aan si degdega loo furin marinbiyoodka Hormus waxay muujinaysaa cidhiidhiga dhaqaale iyo midka militari ee uu hadda dareemayo, maadaama uu ogaaday in Iiraan ay gacanta ku hayso halbowlaha dhaqaalaha dunida iyo amniga gobolka. Go'aanka Trump ee ah inuu beegsanayo kaabayaasha shacabka waa calaamad muujinaysa daciifnimo militari, waayo haddii uu awoodu lahaa inay diyaaradihiisu galaan hawada Iiraan, uma baahdeen inuu hanjabaado kale soo saaro. Sida Iiraan hore u sheegtayna, Marinka Hormuz wuxuu ahaan doonaa mid ku jira gacantooda. Go'aanka furistiisa iyo xidhitaankiisuna waa mid ay Iiraan ku sheegtay inay iyada u taal. Maalinta Talaadada ah ee uu Trump ka hadlayo waxay noqon doontaa mid kale oo Iiraan ay markhaati uga dhigto caalamka in hanjabaadaha Trump.
Ay yihiin kuwo madhalays ah, iyo in qof kasta oo ku dhiirada inuu taabto ciidda ama nolosha dadka Iiraan uu la kulmi doono awood ka xoog badan tii lagu soo riday diyaaraddiisa F-15-ka.